Muddo ka horeys ku dhow 4 bilood ka hor ayaan dhowr wasiir annagoo aan ka hadlaynay intaan isku soo qaadanay waxyaalo badan oo caqabada ah wasiirka qaarkood uu tilmaamay. Waxaa noogu horeysay sharcigiisa markuu gudbaayay, waxay ahayd xafladay noo ahayd annagoo dhan. Markii laysku haystay in lasoo gudbiyo SO golaha wasiirada la kala saftay, cajiib ay ahayd. Yacni dan khaas ah oo qabiil in laga hormariyo dantii yacni ummadda Soomaaliyeed iyo hantideedii waxay ahayd wax cajiib ah. Dagaalada qaarkood waa la socday. Marka waxyaalo badan oo aan aragnay oo annaga naftirkeenna aan soo marnay, dagaalo kala kala jaad oo laakiin haddaad fiirisid isku wada mid ah, sababtoo ah mar walba waxay u dharanaya shaqsi iyo dantii guud. Inaan wax ka qorno waxqabad keliya aysan ahayn sida Sheekh Bashiir iyo Shirwac ay sheegeen, laakiin la sheego caqabadihii aan la kulannay, maxaan ka baran karnaa. Wasiirka waa geesi. Aniga buugga ma akhrin saakan, shir waa ka imid safar, waa akhrin doonaa, discussionna waa la sameyn doonaa, walow dagaaladiisii intooda badan aan la socdo, qeybna aan ka ahaa. Waa muhiim in jiilalka dambe aan tusino inteennii laga rabo inay wax qorto, taariikhda ay ka tagto, inay wax uga tagaan. Marka koowaad, meesha aan ka imaadna waa meel dheer, iyada naftirkeeda ayaan la hilmaamin. Meesha aan u soconnana meel dheer waa. Waxba wadan siduu ku burburo aaday u sahlan tahay, laakiin siduu ku dhismo waqti iyo waxay u baahan tahay efforts laga rabo qof walbo annaga ah, mas-uuliyadda meeshay oga soo gaarto, ama ha yaraato ama ha weynaato, inuu qeyb weyn ka qaato. Tan kale, dib u dhiskaa sahlanaanaya, sababtoo aniga wasaaraddan imaaday, markaan imaaday wejiyaan ugu imaaday, waxaa laga yaabaa documentation badan ma haynin, waxaa laga yaabaa shaqaalo badan ma joogin, waxyaalo badan oo aniga aan soo sameeyey in wasiirka iga dambeeya ay u sahlanaato, walaalkay ama walaashay ah, in meelay kasii amba qaado oo sahlan ay hesho. Inaan documentation fiican sameyno, yacni laysla wada ogyahay, gaarsiisan hanti dhowraha, garyaqaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, intii ay tahay inay tagto uu yaallo. Waxyaalo badan waa ku guuleysan. Marka wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta. Dabcan buugga markaan akhrinana horeha ka noqon, waxaan rajeynaynaa inaad joogtid oo discussion badan aad publicly aada samaysid. Wasaaradahan ishaystoo kale, waa xasuustaa 2017 markaa imaadna, saddex afar wasaaradood maalin walba waxay ahayd shani si loo kala celiyo ma lahayn. Haddaad aragti waa isku soo wada noqnoqona. Of course, 26 wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlo wasaaradaha qaarkood oo qolkaas wada fadhiyo, oo by the way qasab ay ku ahayd kulligood inay wada imaadaan. Waa dareemi kartaan inay ahayd sultan keliya in la qanciyo qabiiladii. 4.5 waxyaalo badanoo naga qaribay, laakiin waxaan dareemi karaa transition waay. Transitionkaas naftarkiisa waa laga shaqeyn karaa, waa lasii yareyn karaa, waxa nuxur leh waa la sameyn karaa. Marka cashar aan baranay inaan gudbino, discussion aan sameyno, intii nagala soo qeybgeli karto oo fikrad, caqli iyo cilmi u saaxiib ah inay qeyb ka wada qaadato sidii waxaan loo saxilaa, laakiin aan lagu hadlaynin musharax imaanaya iyo ra-iisul wasaare imaanaya, laakiin ay tahay shaqo weyn oo annaga dhan noo taalo haddii Alle. Waa idinka mahad celinayaa wasiir, waa aada u dhiiran tahay. Aniga wasiirka waxaan kasaa ku dhawaad 40 sano, waase ka yaraha isama ka weyn. Jaamacaddan soo wada dhiganay, si fiicanaan u kasaaya. Marka waa dhiiran yahay, waa nin diblomaasiya. Inteena badan wuxuu noogu fiican yahay shaqadiisa ka sokow, nin diblomaasi waa, waxyaalo badan xeeriya. Laakiin waxaan aaminsanahay qoraalka naftarkiisa waxyaalo badan inaan la qarinin iyada naftarkeeda, sababtoo caqabadda haddaadan toos u abbaarin ma xalismayso. Si edboon laakiin dhiiranaan leh in loo sheego caqabadaha, sababtoo caqabado badan aana soo mara annaga aan ku shaqeyna, dhibaatooyin badan Oo runtii mararka qaarkood hurdada kuu diideyso. Tayda Covidka ugu dambeeyay, laakiin waa wax globally dadkii oo dhan wada saameeyey. Marka xaaladda aan ku jirno saan uga gudbi karna iyo xalka uu daba dhigay waa akhrin doona haddii Alla idmo. Waa wax aada u fiican. Ma aha keliya mararka qaarkood mushkilad le inaad qofka siisid, laakiin xalka inaad daba dhigtidna uu sahlanaado, munaaqashadii ay soo gaabato oo xalkii si gaar yacni degdeg ah loo gaaro, aada iyo aada ay u fiican tahay. Marka hambalyo. Muddo ka horeys ku dhow 4 bilood ka hor ayaan dhowr wasiir annagoo aan ka hadlaynay intaan isku soo qaadanay waxyaalo badan oo caqabado ah wasiirka qaarkood uu tilmaamay. Waxaa noogu horeysay sharcigiisa markuu gudbaayay, waxay ahayd xafladay noo ahayd annagoo dhan. Markii laysku haystay in lasoo gudbiyay SO golaha wasiirada la kala saftay, cajiib ay ahayd. Yacni dan khaas ah oo qabiil in laga hormariyo dantii yacni ummadda Soomaaliyeed iyo hantideedii waxay ahayd wax cajiib ah. Dagaalada qaarkood waa la socday. Marka waxyaalo badan oo aan aragnay oo annaga naftirkeenna aan soo marnay, dagaalo kala kala jaad oo laakiin haddaad fiirisid isku wada mid ah, sababtoo ah mar walba waxay u dharanaya shaqsi iyo dantii guud. Inaan wax ka qorno waxqabad keliya aysan ahayn sida Sheekh Bashiir iyo Shirwac ay sheegeen, laakiin la sheego caqabadihii aan la kulannay, maxaan ka baran karnaa. Wasiirka waa geesi. Aniga buugga ma akhrin saakan, shir waa ka imid safar, waa akhrin doonaa, discussionna waa la sameyn doonaa, walow dagaaladiisii intooda badan aan la socdo, qeybna aan ka ahaa. Waa muhiim in jiilalka dambe aan tusino inteennii laga rabo inay wax qorto, taariikhda ay ka tagto, inay wax uga tagaan. Marka koowaad, meesha aan ka imaadna waa meel dheer, iyada naftirkeeda ayaan la hilmaamin. Meesha aan u soconnana meel dheer waa. Waxba wadan siduu ku burburo aaday u sahlan tahay, laakiin siduu ku dhismo waqti iyo waxay u baahan tahay efforts laga rabo qof walbo annaga ah, mas-uuliyadda meeshay oga soo gaarto, ama ha yaraato ama ha weynaato, inuu qeyb weyn ka qaato. Tan kale, dib u dhiskaa sahlanaanaya, sababtoo aniga wasaaraddan imaaday, markaan imaaday wejiyaan ugu imaaday, waxaa laga yaabaa documentation badan ma haynin, waxaa laga yaabaa shaqaalo badan ma joogin, waxyaalo badan oo aniga aan soo sameeyey in wasiirka iga dambeeya ay u sahlanaato, walaalkay ama walaashay ah, in meelay kasii amba qaado oo sahlan ay hesho. Inaan documentation fiican sameyno, yacni laysla wada ogyahay, gaarsiisan hanti dhowraha, garyaqaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, intii ay tahay inay tagto uu yaallo. Waxyaalo badan waa ku guuleysan. Marka wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta. Dabcan buugga markaan akhrinana horeha ka noqon, waxaan rajeynaynaa inaad joogtid oo discussion badan aad publicly aada samaysid. Wasaaradahan ishaystoo kale waa xasuustaa 2017 markaa imaadnay, saddex afar wasaaradood maalin walba waxay ahayd shani si loo kala celiyo ma lahayn. Haddaad aragti waa isku soo wada noqnoqona. Of course, 26 wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlo wasaaradaha qaarkood oo qolkaas wada fadhiyo, oo by the way qasab ay ku ahayd kulligood inay wada imaadaan. Waa dareemi kartaan inay ahayd sultan keliya in la qanciyo qabiiladii. 4.5 waxyaalo badanoo naga qaribay, laakiin waxaan dareemi karaa transition waaye. Transitionkaas naftirkiisa waa laga shaqeyn karaa, waa lasii yareyn karaa, waxa nuxur leh waa la sameyn karaa. Marka cashar aan baranay inaan gudbino, discussion aan sameyno, intii nagala soo qeybgeli karto oo fikrad, caqli iyo cilmi u saaxiib ah inay qeyb ka wada qaadato sidii waxaan loo saxilaa, laakiin aan lagu hadlaynin musharax imaanaya iyo ra-iisul wasaare imaanaya, laakiin ay tahay shaqo weyn oo annaga dhan noo taalo haddii Alle. Waa idinka mahad celinayaa wasiir, waa aada u dhiiran tahay. Aniga wasiirka waxaan kasaa ku dhowaad 40 sano, waase ka yaraha isama ka weyn.
Jaamacaddan soo wada dhiganay, si fiican aan u kasaaya. Marka waa dhiiran yahay, waa nin diblomaasiya. Inteena badan wuxuu noogu fiican yahay shaqadiisa ka sokow, nin diblomaasi waa waxyaalo badan xeeriya. Laakiin waxaan aaminsanahay qoraalka naftarkiisa waxyaalo badan inaan la qarinin iyada naftarkeeda, sababtoo caqabadda haddaadan toos u abbaarin ma xalismayso. Si edboon laakiin dhiiranaan leh in loo sheego caqabadaha, sababtoo caqabado badan aana soo mara annaga aan ku shaqayna, dhibaatooyin badan oo runtii mararka qaarkood hurdada kuu diideyso. Tayda Covidka ugu dambeeyay, laakiin waa wax globally dadkii oo dhan wada saameeyey. Marka xaaladda aan ku jirno saan uga gudbi karna iyo xalka uu daba dhigay waa akhrin doona haddii Alla idmo. Waa wax aada u fiican. Ma aha keliya mararka qaarkood mushkilad leh inaad qofka siisid, laakiin xalka inaad daba dhigtidna uu sahlanaado, munaaqashadii ay soo gaabato oo xalkii si gaar yacni degdeg ah loo gaaro, aada iyo aada ay u fiican tahay. Marka hambalyo aada iyo aada.